Assalaamu calaykum. YouTube waa madasha waxbarasho ee maanta aad ka baran karto cilmi kastoo aad u baahan tahay, haddii uu yahay cilmi diiniyah iyo haddii uu yahay cilmi dunuubiyaba. Muuqaalkeenna maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa 10 kanaal, kuwaas oo aad wax badan ka faa'idi doonto. YouTube-ku waa deegaan iyo dugsi aad u weyn. Dadka isticmaala 1% wax ka yar ayaa yaqaana sida looga faa'iidaysto, mana fududa inuu qof walba YouTube-ka yaqaano sida wax looga baadho ama sida wax looga barto. Muuqaalkan kooban maanta waxaan kugula wadaagi doonaa kanaalla ay muhiim tahay inaad ku xidhnaato si aad wax badan u faa'iido. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Anigu waxaanahay Moxamed Bedel. Fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kanaalka koowaad ee ay muhiimka tahay inaad ku xidhnaato waa kanaalka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Andrew Huberman. Kanaalkan waxaa lagu bartaa wax walba oo ku saabsan caafimaadka iyo jidhiska. Mawduucyada uu ka hadlo waxaa ka mid ah caafimaadka maskaxda, miisaan iska dhimista, jidhiska iyo nafaqada. Kanaalka labaad ee aad ka baran karto waxyaabo aad u muhiima waa kanaalka loo yaqaano Free Code Camp. Waa goob lagu barto wax walba oo quseeya programming-ka. Mawduucyada uu sida gaarka ah ugu takhasusay ee aad ka helayso waxaa ka mid ah web development iyo sidoo kaleeto deep learning iyo data analysis iyo qaar kale oo badan. Kanaalka saddexaad waa kanaalka loo yaqaano Matt Wolfe. Waa goob aad kala socon karto wax walba oo quseeya artificial intelligence, sida wararka iyo tools-ka cusub, sida content loo diyaariyo iyo sida loo isticmaalo AI-yada cusub ee soo baxay. Kanaalka afaraad waxaa loo yaqaanaa MIT Open Courseware. Waa channel aad ka helayso courses iyo cashiro ay diyaariyeen jaamacadaha ugu tayada sarreeya caalamka. Mawduucyada uu sida gaarka ah diiradda u saaro waxaa ka mid ah xisaabta, fiisigiska, chemistry-ga iyo AI-ga iyo waxyaabo kale oo intaasi ka sii badan. Kanaalka shanaad waa kanaalka loo yaqaano Crash Course. Channel-kan inta badan waxaa ku jira koorsooyin muhiim ah, badankoodana anfacaya ardada natural science-ga barataa. Mawduucyada uu xoogga saaro waxaa ka mid ah biology-ga, cilmiga dhirta, cilmiga deegaanka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo environmental science, tamarta iyo cimilada oo afka qalaad lagu yidhaahdo weather and energy, iyo waxyaabo la mid a. Kanaalka lixaad waa kanaal lagu magacaabo Trevor Jones. Channel-kan isaga waxaad ka baran kartaa wax walba oo quseeya video editing-ka iyo wax soo gudbinta. Sida loo sameeyo muuqaalada ayaad ka baran kartaa kanaalkan. Kanaalka toddobaad waa kanaalka loo yaqaano No Code MBA. Kanaalkan waxaad ka baran kartaa sida adigoon code qorin loo isticmaalo tools kala duwan, loona sameeyo websites-ka iyo applications-kaba. Kanaalka siddeedaad ee aan kugula talinayo inaad ku xidhnaato si aad YouTube-ka wax badan uga faa'iido waa kanaalka loo yaqaano Design with Canva. Kanaalkan waa kanaal dadka wax ku soo gudbiya ay ku takhasuseen software-ka Canva. Haddii aad doonayso inaad noqoto graphic designer, waxaad u baahantahay inaad ku xidhnaato kanaalkan, waayo wax badan ayuu kugu soo kordhin doonaa. Kanaalka sagaalaad waa kanaalka loo yaqaano Flux Academy. Kanaalkan waxaad isaga ka baran kartaa wax walba oo quseeya web design, sida WordPress, qiimaynta websites-ka dadku soo dhiseen iyo sida portfolio loo sameeyo. Kanaalkan ayaan kugula talinayaa haddaad doonayso inaad noqoto web developer inaad ku xidhnaato. Kanaalka 10aad ama kanaalka ugu dambeeya aan kugula talinayo inaad ku xidhnaato waa kanaal la yidhaahdo Vanessa Lau. Waa gabadh soo gudbisa muuqaallo aad u tayo fiican. Waxaadna madashan ka baran kartaa wax walba oo quseeya sidaad baraha bulshada magac iyo saamaynba ugu samayn lahayd. Sidoo kale, haddii aad ganacsado tahay, waxaad ka baran kartaa sida aad u korin lahayd ganacsigaaga ama aad u horumarin lahayd brand-kaaga. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago 10-kaa kanaal oo aan u arkay inay yihiin 10 kanaal oo wax kugu soo kordhinaya haddii aad ku xidhnaato. Inta ayaana ku soo gebagabaynayaa.